Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo ka mid a barnaamijyada beryahan shidan suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale xiiso badan ayaanu idin haynaa, islamarkaana ku falanqeyn doonaa. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid daarnaan doona qodobo dhowr oo ku saabsan malakiinta Real Madrid, hadalada suuqa iyo weliba markaas kudayga hadda ay doonayaan saxiixo waaliya iyagu inay soo qaataan. Wax badan baan ku eegi doonaa maxay u baahan tahay suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta Liverpool oo iyaduna soo wadata difaac culus, islamarkaana wiil cajiiba ayaan ku hayaa oo naadigu ay doonayso. Waxaan ka marnayn islamarkaana ku sheegi doonaa Bavaria Barcelona oo in ka badan saxiixiyo afar ah ayaan kaga hayaa, weliba xitaa aan diradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar barnaamijka. Su-aalaha haddaad qabtid commentiga, insha Allah waanu kaga jawaabi doonaa. Markaasi haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Spurs, dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay waxaanu ka hadlaynay kooxda haykalkii guud inay bedelayso. Agaasimihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici, waad ogeedeen ganaax inuu ku dhacay FIFAn iyadoo ay ka ganaaxday ciyaaraha sababo ku aadan waqtigiisii Juventus iyo fadeexooyinkii waaweynaa isagu lugta ku walaaqday. Sidoo kale Pavel Nedved waa la ganaaxay, waad arkeyseen, ilaa iyo markaas madaxdii ugu sarreysay heer Agnelli is casilay. Waxaasoo dhan waxay ahay fadeexooyin Juventus ay ka yimaadeen. Dabcan nadiga kubadda cagta Tottenhamna way saameynaysaa, sababtoo ah booska ninka isagu dambiilaha halkaa ka ahaa halkana dambi la-aan kama noqonayo. Waa sababta keenta marka in rasmiyan loo ciqaabo, islamarkaana ciqaab adag ay ku dhacdo. Marka ay halkaasi joogto kadib, sheekada markaa laga qorayo warbaahinta ay ka waramayso, waxaa jira arrin kale oo muhiima oo ay tahay in laga hadlo oo markaa la falanqeeyo. Markaasi markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Tottenham waxay raadinaysaa macalin. Waxaa leeyahay ninka markaasi lagu magacaabo Arceloni Salt ama Arne Slot waa tababaraha kooxda kubadda cagta Feyenoord. Rasmi ahaan buu isagu ugu sheegay kooxda kubadda cagta Feyenoord oo uu ku leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa isbedel, ma doonayo waqti kale inaan ku lumiyo kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Sida daraadeed waa la guuleystay, ma rabo intaa ka badan." Laakiin waxaa jirta markaasi dalab kale oo naadiga Feyenoord ay la timid, isla markaana ay hordhigtay ninkan iyo weliba naadiyada doondoonaya. Dalabkaasi waa rasmiyan kooxda kubadda cagta Feyenoord inay dalbanayso ninkan in laga bixiyo dhaqaale, macnaha in dhaqaale laga kaasho, macnaha ma aha ninkan nin bilaash ku bixi kara. Markaasi haddii ay dooneyso naadigan waa in ay xal u heshaa. Markaas waa sabab kale oo la tilmaamayo, isla markaana aada looga hadlayo. Runtii markaad fiirisid naadigan isku daya hadda ay sameynayso wax markaasi macquula ayaa lagu tilmaamaya, laakiin haddana waan ogaan doonaa waxa ay la timaado mustaqbalka. Markaasi markaad fiirisid nadiga ninka Arsenal ama Arne Slot, tababaraha kooxda Feyenoord, ee rasmiyan baa markaa la tilmaamaya in Tottenham isagu markaas uu noqon doono, waa haddii Tottenham iyo Feyenoord ay ka heshiiyeen qiimaha lagu doonayo. Waxaan aadi doonaa Ingiriiska. Haddii Tottenham aanu ka hadlayna, markana St James Park ayaan ka hadli doonaa, isla markaana diradda saari doonaa. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxay ka mid tahay naadiyada cajiibka ee aad garanaysaan, islamarkaana xilliyareedkan waxay ka mid noqotay naadiyada usoo baxay koobkii UEFA Champions League, inkastoo dheriga afraad ay geli doonto qiimeyn ahaan, laakiin haddana waxaa leeyahay saxiixyo waaweyn ayaa markaasi iyadoo hadda isku dayi doontaa suuqa soo aadan. Ma aha kan xiga, ma aha kan kusii xiga, kan hadda la joogo bay isku dayi doonaan, isla markaana ay soo qaadan doonaan. Tusaale, shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa inay isku dayi doonaan ninkii ahaa Joao Felix oo ay rabaan inay la xaajoodaan. Xitaa Manchester United bay kula tartamayaan Neymar Junior. Waxay isku dayi doonaan xidigo kale iyagu inay soo qaataan. Macnaha naadigu ma ahaan doonto mid markaasi sidii ay u dhaqmi jirto u dhaqmi doonta, laakiin saxiix waaliya oo biljumla ah ayay isku dayi doonaan baa la tilmaamaya. Sacuudiyiintana boorsooyinkooda banaanka ayay keenayaan si iyagu markaa ugu duulaan duulaankii ugu cuslaa iyagu loogu qaado. Haddii naadiga ku ciyaarta St James Park aanu ka hadalnay, marka waxaan ka hadli doonaa min Ingiriiska ilaa iyo garoonka Albert ee magaalada Barcelona. Garoonka kooxda Camp Nou ku ciyaarta ayaan kasoo degi doonaa. Markaad fiirisid daqiiqado dhowr ayaan Barcelona siin doonaa, inagoo ka eegi doona qodobo dhowr oo ku saabsan kooxdan. Markaasi nadiga Barcelona waxaa la tilmaamaya nafis dhaqaale iyadu inay galayso, wadadeediina cagta ay saareyso, sababtoo ah xilireedka kale barkii waxaa ka tegay ninkii ahaa Pique. Wuxuu ahaa mid kamid a xidigii ugu saameynta badnaa, sababtoo ah lacago deyn oo kooxda uu ku leeyahay baa jiray, mushaarkiisa cuslaa iyo dhibaatooyin kale oo kooxda uu ku hayo oo lagu tilmaamayay heer isagu markaa madaxda looda muqadaska ayuu isagu ahaa. Laakiin nabarkii ugu dambeeyey ama markaasi neefkii ugu dambeeyey looda muqadaska ama ninkii ugu dambeeyey looda muqadaska raggii lagu magac daray ayaa rasmiyan kooxda laga tirtiray, isla markaana xidig unbaa kusoo haraya, waana Marc ter Stegen. Markaad fiirisid Barcelona, bixitaanka Alba, bixitaanka Pique, bixitaanka Busquets waxay siinaysaa Raaxo dhaqaale iyo nafis dhaqaale, sida kelmadu macno u leedahay. Nadigu waxay awood u leedahay si tadriijiyan ama tartiib tartiib iyagu suuqa inay u galaan, islamarkaana waxay doonaan iyagu ay usoo qaataan. Markaad fiirisid, waxay isku dayi doontaa sidoo kale dhaqaalo kale iyagu inay helaan, yacni 20%, 50% baa la tilmaamaya lacagii hore ugu lahaa ninkii Alba ahaa inuu kooxda ka cafiyo, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan naadigu haatan inay diradda saari doonto xidig kale oo kooxda ka tegaya. Su-aalo badan baa markaa laga keenay. Maalinta ugu dambeysa ee Barcelona ciyaari doonto toddobaadka bilaabanaya, waxaa la tilmaamaya inuu kusoo kordhi doono xidig kale kadib Busquets iyo Alba. Xidig kale baa bixi doona baa markaasi uu leeyahay Gerard Romero, mid kamid a xidigaha ugu markaa ragga wariyaasha ugu xog ogaalsan qolka labiska kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Dabcan wararku waxay sheegayaan ninkaa isagu leeyahay xidig baa jiri doona. Tusaale, warbaahinta qaar waxay ka hadashay Ansu Fati. Tusaale, shabakada lagu magacaabo Sport waxay leedahay Ansu Fati iyo weliba ninkii ahaa Ferran Torres labaduba tallaab iyo barin kooxda markaasi banaanka iyagu ay ka taagan yihiin, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ay ka tegi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Xogaha waxay intaasi ku sheegayaan Barcelona inay rabto markaas isbedel. Labadan xidig waxaa la tilmaamaya 50 milyan ilaa iyo markaasi 70 milyan dhaqaale ahaan kooxda inay soo gelin doonaan. Waa faa'iido weyn baa la tilmaamaya marka lagu daro masaaxada mushaaraadka Alba, masaaxada mushaaraadka Busquets, masaaxada mushaaraadka Pique hore uga tegay iyo weliba xidigo kale. Waxay siinaysaa nafis dhaqaale, waxay siinaysaa faa'iidooyin waaweyn, waxay siinaysaa awood kooxdu markaasi ay heli doonto in suuqa si qurux badan ay u gasho, isla markaana wax badan iyagu ay ka sameeyaan. Marka wararka waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez in xidigo badan isagu ka diri doono, weliba Ferran Torres iyo weliba Ansu Fati. Maalinta ugu dambeysa suuqa kaliibsiga baa si cad loola hadli doona, la dhihi doonaa: "Waad ku mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed aad nala qabateen, intaabaad naga ekaan doontaan." Waxaa jira khilaaf soo dhex markaa soo kala dhexgalay Kounde iyo weliba ninkii ahaa Xavi Hernandez. Sababtan waxaa la tilmaamaya Kounde inuu u arkayo mustaqbalkiisa halis inay ku tahay, isla markaan uu doonayo booska center back inuu ka ciyaaro, bedelkeeda hadda uu isagu right back ka ciyaarayo. Wararku waxay tilmaamaya isagu ninkan lagu qancinayo, laakiin waa diidan. Isagu wuxuu leeyahay imaa inaan baxo, imaa center back isagu aan noqdo. Saas daraadeed mushkilad baa markaa la tilmaamaya. Warbaahinta Cataloniyaanka waxay tilmaamaysaa 80 milyan haddii la keeno, cid walba in markaa la siin doono ninka lagu magacaabo markaasi wiilka cajiibka ah, ninkaasi Kounde. Dabcan waan arki doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSG oo kale xitaa baa laga yaaba iyagu inay qaataan oo isku day hadda ay sameynayaan. Manchester United waa la xiriirinaya, Arsenal way u baahan tahay. Waan arki doonaa, xidiga kooxo badan baa daneynaya. Markaasi markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayi doontaa Vitor Roque ama Vitor Roque. Vitor Roque dabcan waa weeryahan u ciyaara kooxda Atletico Paranaense, markaa dhinaca cajiiba. Wararka waxay tilmaamaya inuu noqon doono bedelka xidiga markaas Ansu Fati iyo weliba ninkii Ferran Torres. 30 milyan bay geen doonaan, walow 60 ilaa 40 milyan iyagu ay daneynayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Paranaense. Laakiin Deco oo isagu agaasimaha ciyaaraha noqon doona booska markaasi Jordi Cruyff lagu bedelayo, waxau noqon doonaa shaqada amay noqon doontaa shaqada ugu horeysa ee loo dhiibayo, isla markaana laga doonayo inuu kasoo dhalaalo. Iyaduna waan arki doonaa haddii uu awoodi doono markaasi. Sidoo kale Kimmich waxaa leeyahay weli qalqaale ayuu ku jiraa ninkii ahaa wiilka lagu magacaabo Lewandowski. Kimmich buu ka dhaadhicinaya inuu yimaado garoonka Camp Nou. Uu leeyahay dhib kasta in loo maro waa marka ay mudan tahay Barcelona, sababtoo ah wax ka duwan wixii aad arki jirtay ayaad arkaysaa. Intana waxay ahaan kuwa ugu waaweyn ee Barcelona laga qoraye, isla markaana laga hadlaya. Markaasi sheekada ugu cajiibsan waxaa markaasi laga qoraya sidoo kale guriga Bavaria. Guriga Bavariyiintu warar badan baa jiray, isla markaana saacadihii lasoo dhaaf iyagu laga hadlayay. Dabcan Julian Alvarez waxaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono ninkan mid naadiga kubadda cagta Bavaria isagu aadi kara. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bavaria inay rabto laacibkan iyagu inay qaataan. Sidoo kale ninkan isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Man City. Kayd ha ahaado, laakiin eeg rikoorkiisa goolalinta, waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda sinaba aysan uga maarmin markaasi. Laakiin tani waa City, mustaqbalka aad buu wiilka muhiim u noqon doonaa. Lagu daray Adrien Rabiot, isaga waxaa looga gacanhaatinaya garoonka Bavaria ee magaalada Munich. Bayer waxay u aragtaa ninkan iyagu labada ninba inay safkoodu ay ku adkeyn karayaan waqti la tilmaamayo xidigo badan marka kooxdu ay ka tegi karaan. Marka Bavaria Intaa kuma istaagi doonto, in ka badan hal xidig bay raadinaysaa oo iyadu ay soo qaadan doontaa, walow City xitaa wadahadal ay kula jiraan Cancelo iyagu ay ka doonayaan, isla markaana leeyahay safka kooxda kubadda cagta markaa Man City kuma noqonayo, Bayern buu sii joogaya ama xitaa naadiye kale buu aadaya, sidaas baa la tilmaamaya. Haddii aanu aadno isla markaasi Liverpool oo Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa center back iyadoo inay raadinayso, difaac ay raadinayso. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey, laacib unbelievable, laacib kooxda kubadda cagta West Ham ka tirsan, wiilka la yihahdo Naif. Naif waqtiyada qaar waa sacqaladaad inay ka dhaceen, laakiin haddana taasi meesha kama saareyso quality-ga uu leeyahay, sida uu cajiib u yahay, sida markaas isagu garoonka gudihiisu saameyn ugu muuqdo, waxaasoo dhanba kama shakinayno. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu yahay qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xilaareedka dambe. Marka West Ham in laga soo farmaroojiyay u badnaan doonta, Klopp baana ku qanacsan baa leeyahay sidii Naif isagu iman lahaa garoonka Anfield. Laakiin West Ham waxay kamid tahay kooxa ugu madax adag, wayna adag tahay inaad ku qancisid saxiix safkooda ka tirsan inaad soo qaadatid markaana ku xoojisid safkaaga, iyaduna waan arki doonaa. Haddii aanu aadno Robertson, waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo inay daninayso. Real Madrid halkaa kuma istaagaysa, xitaa Cancelo bay doonayaan iyagoo, sababto way ogyihiin Barcelona iyo weliba Real Madrid waxay ugu tartamayaan. Sabab baa jirta baa leeyahay. Sababta ugu weyn wax kale maaha, Cancelo wuxuu ka mid yahay xidigaha garanaya sida markaasi labada boos loo ciyaaro, bidixda iyo midigta markaasi, waana laacib joker baa la tilmaamaya. Robertson Liverpool bay rabaan iyagu inay ku qanciyaan xoogaa dhaqaale. Laacibka labsadiisu waxaa leeyahay isbedel naadiga kubadda cagta Real Madrid ma diidi doona haddii uu chance ka helo, sababtoo naadi camaaliqa oo weyn, taariikh weyn iyadoo haysata. Marka iyaduna waxaa la tilmaamayaa in isbedelkaas uu iman karayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Robertsonka laga farmaroojin karo oo safka malakiinta isagu uu iman karayo. Markaas waa laacib cajiiba, quality leh, laakiin mustaqbalkiisu aysan sahlanayn. Aada u mahadsantihi. Xubintan waxay ahayd falanqeyntiisa. Markan waxaan ku egnay qodobo dhowr ah oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Keliya waxaad u baahan tahay na subscribe saartid, follow dhahdid, saaxiibadaad la wadaagtid. Salaam.